Kulankan dhalinyarada ah ee caawa ku aadan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen doorasho tooska ah, cod iyo qof, muhiimadda kulanka caawa leeyahay ka wanaagsan.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Kulankan waa kulan runtii muhiima, taariikhi ah, dhalinyarada Soomaaliyeed awood siinaya, fursad siinaya ay ku ogaanayaan waxa ay ku yeelan doonaan doorashada qof iyo cod iyo waxay ayaga ula micno tahay. Waxay ula micno tahay inay iyagu ay mataqaanaa ay soo sharixi karaan, iyagu ay bulshadooda isbeddelka ama ummadda Soomaaliyeed waxay higsanayso ay qayb ka noqdaan, inay cod yeeshaan, in talada lagu soo celiyo. Qof walba oo dhalinyaro ah deegaan doorashuu leeyahay, degmuu leeyahay, goboluu leeyahay Soomaaliyeed, geeska gees, caasimadda ha joogo, gobollada ha joogo, waxa uu yeelanayaa awood oo siyaasaddiisa dalka iyo meesha loo jihaydanayo oo codkiisa hal ficil oo yaroo inta warqad saa inta u saxeexo qofka uu dooranayo uu saa ugu rido, oo la micno ah in dadka lagu noqonayo. Tusaale waxaa waaye deegaan doorashadaada adiga ka wariyahaan nin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in 50 qof ama 100 qof oo haddaan raba ahayn kuwii xaqa u lahaa inay codeeyaan la keeno. Marka doorashadan cod iyo qof dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iska leh, ayagaa 80% dalkan ah, ayaga ayaana mustaqbalkooda ku jira. Waddankaanna ummadda Soomaaliyeed waa ummad fiican oo ay dhalinyaradu qayb lixaad le ka yihiin. Haddii fursad loo siiyo inay cod iyo qof ay helaan, annaga waxaan aaminsannahay in dalkan uu mataqaanaa isbeddel dhaqan dhaqaale iyo bulsho uu mataqaanaa gaarayo.
Waa gartay, mudane Agaasime Jamaal, marka muhiimadda iyo ujeedka kulankan muxuu yahay?
Ujeedka kulankan waxaa waaye inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku wacyigelinno, u sheegno caawa ayagaa iskale, caawa siyaasiyiin ma leh, caawa dadka madaxda ma leh, caawa dhalinyarada Soomaaliyeed leh. Khubradii waxaan maaragtay u xeel dheereed ayaanu halkan ugu yeedhnay. Su'aalay ku weydiin doonaan, waxay rabaan bay weydiin doonaan, waxay iyagoo la micno tahay bay weydiin doonaan, waxay ka faa'iidayaan bay weydiin doonaan. Si openly ah oo live TV ah ayay mataqaanaa ugaga bogan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed halkan joogta oo from all walks of life meel kasta kala yimi degmooyinka caasimadda. Waxaan rajayn doonaa inaan gobollada u qaadi doono oo ay mataqaanaa iyagoo kuwa gobollada joogana ka faa'iidi doonaan fursadaan oo kale hel. Khubradii jooga, wasaaradda arrimaha gudaha joogta, hay'adihii kalaa jooga, iyagaana mataqaanaa toos u weydiin doonaa. Annaga keliya waanu u qaban qaabinay, waanu u keennay platformka u samaynay, halkaasaan ka fadhiisananaa. Ayaga ayaa khubrada Soomaaliyeed ee arrimahan doorashooyinka iyo waxaan toos u weydiin doona, toosaana looga jawaabi doonaa.
Waa gartay. Ka wasaarad ahaan filashadiinna maxay tahay? Maxaa filanaysaan caawa?
Annaga waxaan filanaynaa inaan horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah majority-ga dalkan inaan platform u samayno, macnaha goobo iyo madalo ay ku doodaan, ku wada hadlaan, mustaqbalkooda kaga sheekaystaan, waxa ay ka faa'iidayaan qof iyo cod, doorashooyinka dadbana soo jiri jiray waxay ka soo faa'iideen, inay isla barbar dhigaan, niqaashaan, iyagu isbartaan, iyagu kooxa noqdaan, iyagu degmooyinkooda ku noqdaan, saaxiibadooda ka maqan ay la sii hadlaan, xaafadahoodii la sii hadlaan, dalkan in taladiisa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu celiyo oo iyagu go'aamiyaan waxay u baahan yihiin.
Waa gartay. Jamaal, sidee qof dhalinyaro ah oo saaxaddii siyaasadda ka maqan, cod aan ku lahayn, oday dhaqameed iyo oday kale uu horboodayo, sidee uga qayb qaadan karaa qorshaha dalka oo ah in la aado qof iyo cod, saaxaddii uu ka maqan yahay qofkaas?
Haddee ka maqnaanshahaas ayaaba dhib ahaba. Xaq ma aha in dhowr 20 sano oo xaalad kale ku jirnay, dhowr 30 sano aan burbur ku jirnay, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka maqnaadaan saaxada. Dunidan aan ku noolnahay waa universal suffrage. Qofku hadday referendum tahay, hadday xisaab tahay, hadday doorasho golo deegaan tahay, hadday doorasho xildhibaano tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday madaxweynaha tahay, qofna qof looma soo xambaarin karo. Qofku min baadiye ilaa caasimad waa inuu asaga uu go'aan gaaraa. Waxaan annaga ka dagaalamanaba ka maqnaanshaha go'aamada masiiriga ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas ayaaba ciladaba inaan innaga ka maqannahay, aniga adiga aan ka maqannahay go'aan qaadashada dalkan ayaaba dhib ahba. Waxaa 30 sano hore loogu socon lahayaa.